Gudoomiyaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ee degmada Ceelafweyn, Faarax Cabdi Cali Caateye, oo warbaahinta qaar kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey cugashada wasiirada dhalinyarada ah ee ka mid ah golihiisa wasiirada, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay fursad weyn oo madaxweynuhu uu siiyey dhalinyarada dalka si dhalinyarada loo tijaabiyo waxqabadkooda iyo hogaamintooda toosan, isagoo aadna ugu mahadnaqay wasiirkiisa dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Brofesor Cabdirasaaq Cumar Faarax.
Kooban ee aan ku qabanayo xarunta gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, oo anigoo ah Faarax Cabdi Cali, guddoomiyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Ceel Afweyn, maanta ay taarikhdu tahay 24-kii bishii saddexaad 2024. Si guud kelmaddani waa mahadcelin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mahadda Ilaahay dabadeed, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celinayaa wareegtooyinkii istaba joogga ahaa ee uu golihiisa wasiirada u cuganayay rag dhalinyar ah, sida wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ama wasiirada oo u mudan yahay wasiirka wasiir Cabdirasaaq, professorka Cabdirasaaq Cumar Faarax Cawed, sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Doctor Roble Muuse Cabdi, dhammaan iyo inta kale ee waxa weeyaan madaxweynaha waxaan rifarshada ugu dambeeyey ama isku shaandhaymaha u dambeeyey ee uu kusoo dhowrka jeere u dambeeyey golihii wasiirada uu dhalinyar u cugtay, waa arrin u baahan inay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna yididiilow abuuraysa, inay ka mahad celiyaanna waxa weeyaan mudan. Wasiiradaasoo u mudan yahay wasiirka, raggaasoo u mudan yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Professor Cabdirasaaq, oo aan uga mahad celinayo wasaaradda sida waxa weeyaan derdergelinta shaqo, dadnimadiisa, dulqaadka, fahamka shaqo. Si gaarana waxaan wasiir Cabdirasaaq uga mahad celinayaa kayskii guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha Fu'aad, ee wasiirku isaga oo tixgelinaya waxa weeyaan fahamka ergeda, dowladnimada, uu arrintaa hoos u eegay, ministerial levelna ku dhameeyey. Waa uga mahad celinayaa wasiirka. Waxaa kaloo aan la ilaabi karin ama inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Cabdinaasir Buuni, doorkii uu ku lahaa waxa weeyaan ama doorkii saddex goosoodka ah ee u dhexeeyey arrintaa in lasoo afjaro ee labada wasiir iyo gudoomi labada wasiir, wasiir Cabdirasaaq iyo wasiir Buuni iyo guddoomiyaha xidhiirka. Kulankaa saddex geesoodka ahi wuxuu ahaa kulan barakaysan oo khayraad buu ahaa. Wuxuu ahaa kulankaa wasiirka xidhiirka golayaashu ka qayb qaatay waxa weeye xagga Ilaahay laga ogol yahay, oo Ilaahay wuxuu yihi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Marka kulamada dadku khayr ma laha, saddex baa Ilaahay ka soo reebay. Waxa weye waxaa ka mid ahaa in dadka la dhexdhexaadiyo sulxiga, wasulxu khayr, sulxiguna sidiisaba waxa weeyaan waa wanaag. Waa uga mahad celinayaa doorka uu ku lahaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashuna. Sidaas si lamid ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan bahda isboortiga degmada Ceel Afweyn ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Ceel Afweyn, Isagana waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cali Maxamed Xasan, oo runtii ka mid ah waxa weeyaan xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland wasiirada runtii waxa weeyaan bulshada jeclaysiiya adeegyada dowladnimada. Waa uga mahad celinaya wasiirka. Si gaara waxaan ugaga mahad celinayaa munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa shalay oo ay taarikhdu ay 23-kii bishii saddexaad 2024, hirgelinta uu degmada Ceelafweyn wasiirku ka hirgeliyey idaacadda waxyeynka ama waxa weeyaan ummadda hanuuninta qur'aanka, idaacadda qur'aanka iyo tafsiirka ama waxa weeye jahaynta xagga Ilahay dadkii loo jahaynayo. Waa arrin waxa weeyaan aada iyo aad aan uga mahad celinayno. Waxaanaan ku kalsoonahay qur-aan saarkaasi iyo idaacadda qur'aanku inay degmada Ceel Afweyn wax weyn, wax weyn ay ka qabanayso haddii Alla idmo, oo ay ka bedeli doonto dhinaca wacyiga bulshada, habfikirkooda, insha Allah. Shaydaankana naarmi doono waxa weeyaan oo bishaa Rabadaan waxa weeyaan sidaa loo xidhxidhay uu shaydaankana Ceelafweyn kaga naarmi doono. Waxaanuna fahamsannahay idaacaddani inay ka mid tahay uun adeegyada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay degmada Ceel Afweyn kula dadaalayso in ay waxa weeyaan in ay ka fuliso. Ugu dambeyn, Ceelafweyn waxaan u rajaynayaa nabad, midnimo iyo waxa weeyaan bulsho iscafida ayaan u rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan isagana aan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya kelmad waxa weeyaan mahadnaqa uga diraya oo aan la ilaabi karaynin qarankan waxa uu u soo galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed. Isagana waxa weeyaan hambalyaan u marinayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceriga.